Hadal iyo ilkaba waa la caddeeyaa baa la yidhi. Nabadda aanu rabnaa waa nabad loo siman yahay, waa nabad aan nina ku amar ku taaglaynayn, waa nabad aan ninka laga raadinaya nin kibray uusan ahayn, waa nabad ninka laga raadinayaa xaqiisa uu doonayo, xaq nin kalena uusan doonayn wey. Nabadda annaga aad noo raadinaysaan horta waa taas, sidaa ogaada. Waftigu waa noo yimaadeen, waxay ka soo safar dheer bay runtii soo galeen deegaanka, waxay ka soo galeen Buuhoodlay ka soo galeen, halkan Laascaanood bay muddo joogeen. Insha Allahu tacaala dhowaanna waxaa laga yaabaa inay laabtaan. Waxaan leenahay horta marka hore soo dhowaada. Dowladda aad ka timaadeen dowlad deegaankana waxaan leenahay waa mahadsan tihiin. Waxa ay la yimaadeenna waxa weeye waxay waftigu noo keeneen nabadgelyaanu haynaa, Somaliland baanu ka haynaa. Nabadgelyadaa waxaan rabnaa inaanu ka shaqayno baanu idinka codsanaynaa, idinka rabnaa bay noola yimaadeen. Arrintaa haddii ay noola yimaadeenna waa aqbalay nabadgelyo inay ka shaqeeyaan iyo inaanu nabadgelyo qaadanno iyo in dadku naga nabadgalo iyo inaanu annagu nabadgalo. Dadka Soomaaliyeedow maqal, ergaday maqal, dowlad deegaankow maqal, qoladaa reer Isxaaqow maqla, nabad baanu haynaa, nabad weliba aanu ku faraxsannahay baanu haynaa. Nabad haddaanu helayno maxay ahaytoy waxba aanaan ku doorsanayn baanu haynaa, inaanu idin nabadgelinayno baanu haynaa. Ergadaa shaqaynaysa ee nabadgelyada noo sheegtayayna 100% waxaanu aqbalsannahay inaanu nabad qaadanno, dadkaa nabad siino, annaguna maaragtay aanu ka nabadgallo. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, hadal iyo walba ilkaba waa la caddeeyaa baa la yidhi. Nabadda aanu rabnaa waa nabad loo siman yahay, waa nabad aan nina ku amar ku taaglaynayn, waa nabad aan ninka laga raadinaya nin kibray uusan ahayn, waa nabad ninka laga raadinayaa xaqiisa uu doonayo, xaq nin kalena uusan doonayn wey. Nabadda annaga aad noo raadinaysaan horta waa taas, sidaa ogaada. Waxaa meesha taal, maxaa laysku hayaa? Waxaa laysku hayaa qabaa'ilku weligaya nimankan waa wada deganayn, weliba wixii rag yahayba waa nahay, marmar waa isku dhici jirray, iyadoo aan ciduna dhex joogin baanu heshayn jirnay. Waxaa horta laysku hayaa waa siyaasad. Arrintaa qoladana waa inay fahamtaa, madaxweynaha dowlad deegaanka iyo kabineetkiisu waa inay fahmaan, qolada reer Isxaaq waa inay fahamtaa, dadka Soomaaliyeed waa inay fahmaan, beesha caalamka oo la yidhaahdo talada gacmahay kula jiraanna waa inay fahmaan. Waa siyaasad. Siyaasaddaasi sumad bay leedahay. Sumadda ay leedahay waxaa weeye dowladda Soomaaliya markii ay burburtay, qoladaa walaalihii waxay dhahaan annagu Soomaaliya waa ka go'nay. Kow, kuma haysanno, hadday rabaan ha go'een, hadday rabaanna ha joogeen. Waxay dhahaan dadka gobolladan degan waa inay khasab nagula go'aan. Bal hadda u fiirso, dadkaygii saasaa lagu dhammeeyey, magaalooyinkaygii saasaa lagu dumiyey, fikirkaasay qabaan. Ha qabeene, laguma khasbi karaan horta, kana yeeli mayno. Sababtu waxa weeye Soomaaliya waa 18 gobol sidaa la og yahay. Dhinacaa intee inaga xiga? Waxaa inaga xiga Togdheer iyo Waqooyi Galbeed iyo Awdal. Soomaali oo dhan inaanu intaanu ka go'no saddex gobol u go'no maxaa nagu khasbaya? Haddii la abtirsadana oo abtirsinya lays yidhaahdana waa lays yaqaanaa dadku su u kala abtirsado. Annagu Soomaali oo dhan baanu rabnaa. Hadday Soomaali kala go'aysana ta badan baanu adeer ku hadhaynaa, ta badan baanu joogaynaa. Ha sidaa ogow. Waxaa weeye arrinta laysku hayaa waa siyaasad, waa sidaas. Haddaanay nimankaasi siyaasaddaa dhulkaa dhiginna siday noqonayso nin waliba waa garanaya. Annagu waxa weeye Soomaaliya nimankaa lama go'ayno, iyagu hadday go'ayaan kuma haysanno, hadday Soomaaliya dhinacaa ka gelayaan kuma haysanno, haddii sidii hore la ahaanaya kuma haysanno. Weliba waxaan kula talinaynaa, war Soomaali waxaa la yidhaha waa 20 milyan ama 25 milyan, 300 oo milyan baa wada nool. Maraykanka waxa la 300 oo milyan waa ka badan yahay. Waxba ha cararinaya, dadkiina u kaalaya. Haddaad xil rabtaan raadsada. Annagu haddaad Soomaaliya ka mid noqotaan oo madaxweynaha noqotaan waa idinla shaqaynaynaa, waxba kama qabno. Ciro inuu madaxweynaha Soomaaliya noqdo waxba kama qabno.
Ninkaan dembi gelina dadka yaga layn waxba kama qabno. Cidduu geeska ugu shisheeya hadduu noqdo waxba kama qabno. Waxaanu leenahay garaadayaal, isimo, waa inaad fahamtaan arrinta laysku haya waa siyaasad. Annagu Soomaaliyaanu nahay, nin walowba maqal. Qaranka Soomaaliyaanu ka mid nahay, nin walowba maqal. Weligay aanu ka mid ahayn, nin walowba maqal. Haddaanu ka mid ahaanaynaa, nin walowba maqal. Haddii la kala go'o, annagu saddex gobol la go'i mayno, inta badan baanu la joogaynaa, nin walowba maqal. Arrintaa haddaan walaaluhu fahmin, waa inay fahmaan baa dantooda ku jirtaa, dantayadu ku jirtaa. Arrinta nabadda aad noogu raadinaysaan arrintaa weeye. Arrinta nimankaan isku haynaana siyaasad weeye. Waxaanu leenahay oo isima aanu idin faraynaa oo insha Allahu tacaala aad nagaga ambabaxaysaan, nabad baanu doonaynaa. Mowqafka iyaguna wakaa, iyaga Somaliland baa la yidhaahdaa, annana SSC Khaatumaa la yidhaahdaa. Dowlad goboleed dowladda Soomaaliya hoos tagtaanu nahay. Saasaad nagu ogaanaysaan, saasaad nagula shaqaynaysaan. Dadka Soomaaliyeed oo isimadaa fadhiyaa ugu horreeyaan, haddaanu gar daran nahay oo arrintaas gardarro tahayna qabta, haddii ay gar tahayna sidaa noogu hiiliya. Soomaalinimada, qarannimada Soomaaliyeed baanu ilaalinaynaa. Haddii dagaal dambe lanagu soo qaado, Soomaali oo dhan waa inay soo wada gashaa. Aad baa umahadsantihi.
Waxaan aad iyo aada ugu faraxsannahay beesha Axmed Garaad. Maalinkaan soo gelaynayna iyadaana qaabishay, sagootintii ugu dambaysana iyadaa leh. Garaad, adiga beesha waan idinka mahad celinaynaa. Ka culimaaudiinka, madaxda dowladda, hay'adaha amniga, garboodka jooga, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsannahay beesha Axmed Garaad. Maalinkaan soo gelaynayna iyadaana qaabishay, sagootintii ugu dambaysana iyadaa leh. Garaad, adiga beesha waan idinka mahad celinaynaa. Beesha Axmed Garaad waan u mahad celinaynaa. Khayr Allah idin siiyo, Ilaahayna miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Wacdiga ay culimmaduna wacdidayna Ilaahay hanagu anfaco, ummadda Soomaaliyeed oo dhan Allah ku anfaco. Wixii duulimaad iyo dhibaato wadana waxay u noqonaysaa qalbi qaboojin iyo inay Ilaahay xasuusnaadaan. Annaguna waan ku sii adkaynaynaa. Dadka Soomaaliyeed dagaal uma baahno, nabad buu u baahan yahay. Nabaddaa meel walba lagaga dhawaaqaya inay qaataan oo ay culimmada u dhega nuglaadaan. Waa sheekhu siduu sheegay, kaneecadoon maaha cudurka ugu adag, waa TB da la qabsata dawada. Dadkii Soomaaliyeed waxaan u malaynayaa wacdigii inay la qabsadeen. Waxaan leenahay yaan laga daalin. Culummadu ama ha joogto Somaliland ama Khaatimo ha joogto, wacyigelinta nabadda ha la wado. Dadku wuxuu isu yahay islaamnimada ha loo sheego, shacabkuna ha qaataan leenahay Ilaahay idankii. Iyagoo un maaha, Soomaali oo dhan bay dhibaata ka taagan tahay. Dadka Soomaalida dhibaatada iyo dagaalada iyo colaadaha iyo waxaan dhaqan u ahayn in meydad la jiido, in meydad la googooyo, in la garbatuubo oo la isdilo, dhaqan Soomaaliyeed iyo diinta Islaamka midna ma ahayn. Waxaan leenahay Ilaahay ha laga cabsado, nabadda ha loo guntado. Dadka waxgaradka, ama culimo ha noqdo ama dhaqan ha noqdo ama ganacsato ha noqdo ama nin walba oo mas'uuliyadii saaranta ha noqotee, in nabadda laga shaqeeyo oo dhibaatooyinkaa la damiyana waan ugu baaqaynaa. Garaadada iyo maamulka SSC Khaatumo iyo waxgaradkii aanu Laascanood kula kulannayna, sidii quruxda badnayd ee wanaagga ahayd ee walaalnimada ahayd ee nabad jacaylka ahayd ay noola qaateen hawshii aan wadnay, iyagana waan ugu mahad celinaynaa. Ilaahayna waxaan idinka baryaynaa, jazaakum Allah, inuu Ilaahay idin siiyo nabadda aad raadinaysaan, inuu Ilaahay idin siiyaan Ilaahay baryaynaa. Annagana ducada aad noo ducayseen Allah noo aqbalo, oo muhiimaddu ay tahay un in nabad la helo oo dadka Soomaaliyeed isbadbaadiyaan oo nabad la kala helo, oo dad wada nool oo ehela oo qaraabo ah weeyaane, wiil iyo abtigii iyo wiil iyo habrawadaagii isbadbaadiyaan baan Ilaahay ka rajaynaynaa. Ducadiinu mar walba hana lagu soo daro salaatuleylka iyo salaad walboo la tukado in nabad Soomaali heshay inaad ku dartaan ayaan codsan lahaa. Waanad mahadsantihiin culummo iyo cid walba oon la kulannay oo reer SSC Khaatumo ah, sida quruxda badan ay noola qaateen. Ehelkii aan Hargeysa ku soo aragnayna sidaasay noola qaateen. Warkaan xagga ka qaadnayna waan ku celinaynaa sidaan sheegnay. Waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay intaa inaga daayo colaadaha iyo dhibaatooyinka iyo shidooyinka socda.
Annaguna waan nabad tegaynaa. Ilaahay ducadiina hanu aqbalo, hana nabadgeeyo. Xaggii aanu ka nimidna colaadaha ka jira, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa taana Ilaahay inuu baktiyo oo Ilaahay aqligu uu soo noqdo oo nabadda la qaato, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Meel walbay Soomaali joogtana saasaan ka rajaynaynaa. Beesha Axmed Garaad aad iyo aad baa idinku mahad celinaynaa. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro, Ilaahay ha idin ciseeyo. Isimada dhaqanka inta maqan iyo inta joogta aan u mahad celinaynaa. Khayr Allah idin siiyo.
Ummadda Soomaaliyeed waxaa ku jiray sac geesa weyn ilaa iyo haddana ku jira. Innagu halkanaynu ku haynay, waynu fadhiisan weynay, nabad baynu ku joogi weynay, waynu ku daaqi weynay. Habeen walba nin baa horteenna lagu gowracay, dadkaa la isku dirayey. Maalintii aynu sicii iska saaray geesaha weynaa, yaa innaga iyo intii inaga shishaysay ilaa iyo Xamar nabad u fadhiisatay. Maanta waxaa ku hadhay sicii geesaha weynaa dawlad deegaameedka iyo Jabuuti iyo badda uunbaa ku hadhay, baddiina ka nabadgeli weyday. Dawlad deebaadkii waxa ka dhacaya waad aragtaan, iyo dabka laga shidayo iyo dhibaatada loo geysanayo. Waxaan u malaynayaa sacaa geesaha weyne gobolka Togdheer dad maxaysato oo lagu shaqaysto oo dab lagu guraa ku jiree, Waqooyi Galbeed inuu yahay. Sacaa in laga gowraco u baahan yahay Soomaali. Soomaali in laga gowraco yuu u baahan yahay. Qiimahan iyo Ilaahay hadduu kuu roon yahay quwaddanuu ina siiyey, quruxdan faraha badan ee inaga muuqata, ee midnimada leh, ee walaaltinimada leh, ee hal abuurka iyo waxqabashada leh, Allah casa wajal aynu ku mahadinaynaa xamdan kasiiran dayiban mubaarakan fiih. Eebba gadaashii waxaan mahadinaynaa tolweynaha Xaamudugaas ee madashan sharafta leh, shidan ee qaaliga ah, sidan quruxda badan inoogu goglay, gaar ahaan gabdhahooda, mid la qabo iyo mid dhaxdin iyo dhalashaba. La'aantiin waa abaar. Sidan quruxda badan haddaydaan maanta noogu samayna balligan caana xarag leh, quruxdani kama muuqateen. Ugaaska qiimaha aad la doonaysaan, gogoshan aad dhigteen iyo gurigan aad gogosheen iyo Ilaahay hadduu kuray qoraxdan aad muujiseen baa ka muuqata. Allah idin barakeeyo. Si guud ahaan Allah idiin barakeeyo, insha Allahu tacaala. Bahdiin iyo beeshiin waa idinla qabtaa. Intaanan kaftankii ugaaska u gelin, Ugaas Axmed waxaan leeyahay, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, Soomaalidu waxay tidhaahdaa xoorkii laga dhamay xagaag iyo xusuus baa geela lagu xero geeyaa. Ugaas Axmedow, mar dhoweyd halkan adigoo Axmed Ugaas Faaraxaanu kaa saaray, adigoo Ugaas Axmedaanu ku soo celinay oo kursiga aad ku fadhidaa. Dadkan faraha badan ee soo shamiray ee kumayan aqoon, cidda la yaqaano ee maanta loo yimid waa Ugaas Faarax Dheere. Isagoo jiif caaqil ah buu u soo shaqeeyey, isagoo dhallinyaraah buu u soo adeegay, isagoo ugaasuu u guddoomiyey. Sideedaba waxaa lagu hirtaa waxa weeye waxqabadkii hore. Cidda la xusuusan yahay ee waxqabadkiisii lagugu yimid ee Ilaahay hadduu kuu roon yahay gogoshan iyo caana shubkaaga loo soo camiray waxa weeye waa shaqadii iyo waxqabadkii Ugaas Faarax Dheere. Ilaahay naxariis janna ha siiyee. Isimada waxaan ku idhaahdaa, waxa keliya ee aynu qaban karayno waa in wiilkeenna la jeclaado. Maxaa yeelay haddaynu inta aynu shaqaynayno aynu wanaagsanaanno, waa xoorkii laga dhamay xagaagiyo xusuus baa geela lagu xerogeeyaa. Geel guran cidina ma xerogeyso. Marka insha Allahu tacaala waxaa la rabaa wiilkaaga inaad uga tagto in sidan oo kale loogu soo camiro sidii aabbahaa kaaga tegey, insha Allahu tacaala. Xaamud Ugaas, intii ugaaska iyo raggii ka horreeyey ay yidhaahdeen, garab istaaga, garab gala, gacanta qabta.
Hareero jooga, saxa hadduu khaldamo, hadduu toosan yahay kula shaqeeya. Quruxdiisa sidaad maanta gogashan u qurxiseen, gurigiisa iyo guddoonkiisaba u qurxiya oo aqbala markuu guddoomiyo. Ugaas Maxamuud waa kaftamay oo wuxuu yidhi waa Ilaahay hadduu kuu roon yahay. Horta ninka ugaas iyo garaadba sheegan karaa waa aniga. Odaygaan ka soo jeeda marna ugaas buu ahaa, marna garaad buu ahaa. Ninka keliya magac labada magacba qaadan karaa waa aniga weeye. Hadalku cidduu u dhacayay waa Baha Khayr. Waxaanu nidhi war ugaasow naga daa qaylada oo Baha Khayr ugaas aynu noqonno. Oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay saddexdii magac waa lagu soo caanamaalay oo muddaa lagu soo jiitamaye, inaynu dib isugu shaandhayna dadkaa loo baahan yahay oo saddexdii baadhi isku dhex darro oo dadku siday isu qaadan karaan la isu qaadsiiyo. Guddoon maaha hadda, waa talo, waa talo iyo aragti. Marka Baha Khayr ugaas aynu noqonno, ciddii kale aynu isku dar noqon karnana isku darsanno. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, si fiican baynu u fadhinaa, nabadqab baynu ku fadhinaa, xasilooni baynu ku fadhinaa. Sac geesa weyn baa beri dhoweyd inugu rafanayay. Waxaa la yidhi nin baa lo'dii u fadhiisan weyday, markaasuu u tegey nin waxgarada, wuxuu yidhi war lo'dii ii fadhiisan weyde, habeenkii oo dhan waa taagan tahay, maxaan ku sameeyaa? Wuxuu yidhi laba xero u kala dhig. Laba xero u kala dhigay, 50 iyo 50 buu ka kala xareeyey. Labadii xero 50 baa fadhiistay, 50na waa istaagay. 50kii buu yidhi laba u kala dhig, 25 faa baa fadhiistay, 25 baa. Siduu u waday buu yidhi laba keliya isku soo hadhay, labadii u kala waxee. Mid baa midkii kale kaga qaaday, markaasuu yidhi lo sacii geesaha weynaayee lo'du ka fadhiisan weyday waa kaa hadhaye ka gowrac lo'da. Ummadda Soomaaliyeed waxaa ku jiray sac geesa weyn ilaa iyo haddana ku jira. Innagu halkanaynu ku haynay, waynu fadhiisan weynay, nabad baynu ku joogi weynay, waynu ku daaqi weynay. Habeen walba nin baa horteenna lagu gowracay, dadkaa la isku dirayey. Maalintii aynu sicii iska saaray geesaha weynaa yaa innaga iyo intii inaga shishaysay ilaa iyo Xamar nabad u fadhiisatay. Maanta waxaa ku hadhay sicii geesaha weynaa dawlad deegaameedka iyo Jabuuti iyo badda uunbaa ku hadhay, baddiina ka nabadgeli weyday. Dawlad deegaadkii waxa ka dhacaya waad aragtaan, iyo dabka laga shidayo iyo dhibaatada loo geysanayo. Waxaan u malaynayaa sacaa geesaha weyne gobolka Togdheer dad maxaysato oo lagu shaqaysto oo dab lagu guraa ku jiree waqooyi galbeed inuu yahay. Sacaa in laga gowraco u baahan yahay Soomaali. Soomaali in laga gowraco yuu u baahan yahay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu dadka ka fadhiisiiyo. Gowrici mayne, Ilaahay dadka ha ka fadhiisiiyo oo xumaantan iyo dabkan iyo qayladan iyo qoqobkan muddada lagu jiray ee meelay u socoto aan la garanayn, ee maanta ay leeyihiin kilinka shanaad baannu kala qaybinaynaa intii yarayda wada joogtay. Ilaahay dadka ha ka qabto, ha ka fadhiisiiyo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Inana dhibkoodii Ilaahay inaguma soo celiyo, dhibkoodii Ilaahay inaguma soo celiyo. Ugaaska Allah ha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo. Kii taladiisa lagu barakoobo, lagu midoobo, lagu walaaloobo Allah ka yeelo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Innagana talada wanaagsan iyo midnimada iyo walaaltinimada Ilaahay inoo dambaysiiyey Allaha inoo daa'imiyo, Ilaahay ha inoo daa'imiyo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Inta xanuunsanaysa ee golahan timid ama ka baqanba ee jeclayd in looga soo duceeyo, magacyo ku qoran miya? Oo Cali Wadani oo ummaddan u soo halgamay, Cali Cilmi Dhuuto uu u horreeyo. Insha Allahu tacaalaa intii u timid magacyadii waa kuwan, waa yeedhinaynaa. Cabdinaasir Cali Xuseen duco, Aamine Siciid Maxamed wiil yar baa ka xanuunsanaya, waa u ducaynaynaa. Sucaad Faarax Maxamuud, Xaliimo Faarax Maxamuud Mire duco insha Allah. Saare Ciise Nuur, Faadumo Maxamuud Cali, Xaawo Jaamac Mire insha Allahu tacaalaa.
Ilaahay inta aynu magac dhownay mid kastaba Allah casa wajal waxaynu weydiinaynaa waxa uu doonayo wanaagsan Allah siiyo. Ama carruuray ha ka xanuunsanayso, caafimaad Ilaahay ha uga baryayo, ama Ilaahay hadduu ku roon yahay culays iyo mushkulad kale ha qabaan. Maxamed Cali Xaaji Xuseen mid kastoo ka mida, Ilaahu adaa garanaya meesha laga haya, Ilaahu ka dulqaad. Ilaahu hadday qaamaysan yihiin qaanta ka bixi. Ilaahu hadday xanuunsanayaan xanuunka ka og yihiin kayan ogeynba Ilaahu ka saaro, caafimaad geli. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Waxaynu ka baryaynaa Allah casa wajalla oo wax walba oga ah. Allahaynu caabudno ee keligii caabudno ee xaqa inoogu leh ee inoo roon ee inoo raxiimka ah. Waxaynu ka baryaynaa qof kasta oo jeclaa meeshan in looga soo duceeyo. Axmedow.
Axmed Salaad Daahir Ibraahim.
Axmed
Cabdirasaaq Aadan Ibraahim, Cabdidheere Aadan Bile Ibraahim, saddexdaa oday.
Saddexdaa oday aad sheegtayba Allaha caafimaadiyo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Ilaahu mid kasta oo naga maqal oo jeclaa meeshan in looga duceeyo, Ilaahu adaa garanaya, Ilaahu adaa og sida loo hayo, Ilaahu adaa og waxay jecel yihiin iyo waxay dhibayaba. Ilaahu nooga dulqaad. Ilaahu maanta noo ducada naga aqbal. Ilaahu goobtan iyo galladan aan haysanna Ilaahu aadna siisay, Ilaahu noogu aqbal. Ilaahu u barakay cid walba waxay haysatay aadna siisay ee nimco ah, haddaannu ognahay haddaanaan ogaynba. Ilaahu kuwa kugu shukri yeela Ilaahu naga yeel. Ilaahu waxaannu kaa baryaynaa, Ilaahu ehelka noo caafimaadi, oo tolka noo caafimaadi, oo gabdhaha noo caafimaadi, oo carruuraha noo hayaan Ilaahu noo barakee, oo intaan carruur haysan Ilaahu carruur khayr qabta sii. Ilaahu saasaan ka baryaynaa. Ilahu waxaadna siisayna noo barakee, noona siyaadi. Nimcada iyo midnimada iyo walaaltinimadu ay u horrayso Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.